Aduu waxay noqotay meel kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland inuu isbedelo weyn iyo iskaashaanbuurs alliance badan uu abuurmay. Kuwii tegey ee iskugu tegey Sool, arrintii way ku backfire bay ku samaysay. Kolka waxaa la socday baa la sheegayaa niman isagu uu watay oo xagga Al-Shabaabna hoosaanuu kala yeeshay. Waxaa safiirka Maraykanka u yeedhay Xasan Sheekh, uu la hadlay, wuxuu ku yidhi matalan, waan la soconnaa, ma garanaysaa, waxyaabahan mandaqada ka socda, waan la soconnaa Sacuudiga iyo siiba Shiinuhu wuxuu samaynayo. Kolka ma rabno annaku haddaad doonaysid xidhiidh fiicnaan yeelano, ma rabno inaad ma garanaysaa meeshan dee Berberi iyo waxaa inaad taabato. Iminka waxaa iman doona, maad aragtay, wiigan dhexdeeda, wiigagan dhexdeeda, wafdigan iminka Somaliland u soo socdo maana wafdi kaloo weyn oo Maraykana oo doonaya inuu ku hortago, maad aragtay, qoladan Shiinaha ka hortago. Maaha iminka ka bilaabma town, even waktigii Puntland iyo Somaliland cilaaqaadka fiican ay lahayn, maad aragtay, waxyaabahay doonayeen inay ku saleeyaan geographigan, ma garanaysaa, Somaliland muddo dheerna ka hadlaynay, qabiilkay ku salaynayeen. Kolka iyagu waxay isolation kol kasti inay ku soo koobaan, maad aragtay, dadka reer Sheekh Isxaaq inay dhexda ka dhigaan, xaggan Awdal, ma garanaysaa, inay qolo kale ka dhigaan, xaggaa kale oo lagu saleeya qabiil bay rabeen, maad aragtay. Mandaqadan saad ula socoto muddo badanna waanu ka hadalnay, ma garanaysaa, inay tahay meel strategic iyo geopolitics adduunka. Iminka waxaaba la lahaa meelahan kale sida Ukraine oo kale iyo meelo kale la sheegay, laakiin iminka waxayba noqotay Badda Cas baa noqotay iyo Bab el-Mandeb iyo inta Indian Oceanka, xaggan kale Sacuudiga, Cadan. Aduu waxay noqotay meel kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland inuu isbedelo weyn iyo iskaashaanbuurs alliance badan uu abuurmay. Weliba the key waxa weeyaan, actorka ugu weyn waxa weeyaan waa Sacuudiga, maad aragtay, Sacuudiga inay didisay arrintii oo Sacuudiguna uu samaystay qolooyinkan matalan sida Pakistan oo kale, Turkiga oo kale, Egypt oo kale ay isku soo dhowaadeen. Kolka arrimo aad aad bay isku bedeshay. Even waxaa la sheegaya oo kale Abu Dhabi iyo Shiinaha inay ku dagaalamayaan xagga Ethiopia nafteeda. Xaggan kale Jabuuti dee hoosna waad la socotaa, Jabuuti iyo qoladan kale naflacaariga, ma garanaysaa, Sool yaan ka samaynaynaa dowlad kale kule kuwaasina, laakiin waxba mayna bedelin qolooyinkaasi. Laakiin guud ahaan kolka la eego mandaqadani wax weyn bay adduunkii ka bedeshay. Waxa oo dhan waxa keentay waa Berbera iyo dee Somaliland baa keentay. Marka ugu horeysa waa ninkii odhan jirnay doodo badan baa ka socda xaggan Maraykanka, doodo aad u badan oo weliba qoladan Israa'iiliintuna ay dabada ka riixayaan iyo dadkan maaragtay kuwan la yidhaaho Republicanku iyo Congresska ku jira oo raba iyagu, maad aragtay, si degdega inuu u aqoonsado Somaliland, Maraykanku aqoonsado. Waxa wixii ugu dambeysay ee Soomaaliya la siinayn waa laga gooyey. Waxa looga gooyey, waxa la eegay qoladan meeshan tagtay, waxa la socotay baa la yidhi Al-Shabaab ayaa la socotay. Kuwii tegey ee iskugu tegey Sool, arrintii way ku backfire bay ku samaysay. Kolka waxaa la socday baa la sheegayaa niman isagu uu watay oo xagga Al-Shabaabna hoosaanuu kala yeeshay. Kolkaa dee dadkanna waxba uguma garanaysa, way ogyihiin arrinta oo dhan. Bishii 13-keygii Januaryna Maraykanku waxaa safiirka Maraykanka u yeedhay Xasan Sheekh, uu la hadlay, wuxuu ku yidhi matalan, waan la soconnaa, ma garanaysaa, waxyaabahan mandaqada ka socda, waan la soconnaa Sacuudiga iyo siiba Shiinuhu wuxuu samaynayo. Kolka ma rabno annaku haddaad doonaysid xidhiidh fiicnaan yeelano, ma rabno inaad ma garanaysaa meeshan dee Berberi iyo waxaa inaad taabato. Taas horta mid bay ahayd. Ta kale, qoladan Ethiopianku waxay u dirtay wafdi weyn bay u dirtay oo securityga ninka ugu sarreeya Ridwan baa tegey wiigii dhoweyd isaguna oo ka siday, ma garanaysaa, letter buu ka siday Abi uu u sheegay, isaguna saas leeg buu ku yidhi. Iyo qodobka labaad u tegay xagga waxaa ka mid ahaa sidii de waa kan Abu Dhabi iyo ilaaqaadka ay kala goosteen Xamar, kolkaas sidii looga soo rari lahaana taasina ay ku xidhnayd. Adoo haddaan su-aashii ku soo noqdo, qoladan Maraykanku way ka go'an tahay inay, ma garanaysaa, ay Berberana soo degaan. Iminka waxaa iman doona, maad aragtay, wiigan dhexdeeda, wiigagan dhexdeeda, wafdigan iminka Somaliland u soo socdo maana wafdi kaloo weyn oo Maraykana.
Oo doonaya inuu ku hortago, maad aragtay, qoladan Shiinaha ka hortago. Waa kii dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Wang ee Shiinuhu yimiday Geeska Africa, Tanzania, meelahaasoo dhan. Iyaguna se uga hortagaan nin bay soo dirayaan oo xagga oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda. Kolka wuxuu tegi doonaa Kenya, Ethiopia, waa laga yaabaa baa la yidhi Jabuutina uu tegi doonaa. Kolkaa Jabuuti wuxuu u tegaya wax kale maaha, inay ka soo guurayaan oo campigan la yidhaaho Lemonnier baa la yidhaha, campiga ugu weyn ee lacagta ay Maraykanku leeyihiin. Kaasi sidii khalaas way soo kala guranayaan, way dhammaatay. Kolka 100% kolka yimaadiin Somaliland, saddex wax baa la filaya. Saddexdii waxaan ka hadli jirnay: kow, dikadda, maad aragtay, dikadii sidii dee arrintii loo dhamayn lahaa; laba, dee say uga furan lahaayeen embassy, say uga furan lahaayeen meeshaasi; saddexna, arrinta aqoonsiga. Saddexdaasay ka hadlayaan. Guud ahaan waxaa loo arkayay, eeg, muddo dheer ayay maaha imika ka bilaabmatown, even waktigii Puntland iyo Somaliland cilaaqaadka fiican ay lahayn, maad aragtay, waxyaabahay doonayeen inay ku saleeyaan geographigan, ma garanaysaa, Somaliland muddo dheerna ka hadlaynay, qabiilkay ku salaynayeen. Kolka iyagu waxay isolation kol kasti inay ku soo koobaan, maad aragtay, dadka reer Sheekh Isxaaq inay dhexda ka dhigaan, xaggan Awdal, ma garanaysaa, inay qolo kale ka dhigaan, xaggaa kale oo lagu saleeya qabiil bay rabeen, maad aragtay. Laakiin it backfire. Way first, marka ugu horeysa waxaan leeyahay dowladda, ma garanaysaa, in Cabdiraxmaan Ciro si fiican bay samaysay. Waxay doonayeen iyagu inuu dagaal ka qarxa meesha. Kolkuu dagaal qarxo ina internationalkana, ma garanaysaa, indhihiisu soo jeedo, soo jiidato. Waxay sii hagaajiyeen baaba layidhi qoladan, ma garanaysaa, in kuwan Alcarabiya ee Sacuudiga, in Aljazeera, wixii oo dhan way kasii shaqeeyeen. Waxaa haddana waxaa laga keenay ciidamaa laga keenay xaggan ino koonfurta ee dee Muqdisho, iyo waxaa laga keenoo kale ciidamo xaggan kale ee kililka laga keenay. Kolkii dambe waa laga joojiyey kuwan kililka. Adu guud ahaan arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd. Arrintana waxaa la doonayo, saan ku idhi, in loo tuso. Laakiin eg, waxa adduunka imika aad looga sheekeynayey, waxaa la yidhi matalan, eeg, gobolladan laysku hayo oo kale sida u kala degaan dadku. Somaliland iyo Puntland way isku soo dhawaadeen. Waxaa jira kolkol siyaasaddu wixii hore inta layska laqa, maad aragtay, ina la wada shaqeeyo. Si fiican buu shaandhaynaya. Wuxuu yidhi labada gobol ee waaweyn ee Sool iyo Sanaag oo kale, matalan Sool aan soo qaadano, Sool yaa degaa? Two point iyo half waxaa degaa qoladan Dhulbahantee sheeganaysa. Xaggan kalena waxaa degaa qolada, waxaa degaa Isaaqa. Wuxuu yidhi Habar Jeclay iyo, magaranaysa, Habar haddaaba afka lagu dhufto, maad aragtay. Kolka wuxuu ka hadlayay, nacam, meesha imika dhaartii dhoweyd ay Somaliland loogu soo xidhay, maad aragtay, tababarkoo kale, waa meesha dee Caynaba. Meeshaasina 100% waxaa degaa dadka Isaaqa buu yidhi. Afkuba kala mugaban baan aragtay. Kolka arrinta waxay ku tusinaysaa xaggan kalena dee iyaga unbaa degaa. Say ku dhici kartaa buu yidhi, dastuur ahaan, dastuurka federaalka u yaalla iyo kan kale gobolka u yaallaba, labadaba dee xeer, ma garanaysaa, lagu qaxo gobol lagaga dhigaba ma dhici karayso. Ta kale waxay ku tusinaysaa nimankan, maad aragtay, sorry my language, waxaa la yidhi niman weligoodba dameerada, ma garanaysaa, maamuli jiray ayaa meesha iskugu yimid oo SNMta ku la yidhaaho Geedi iyo, ma garanaysaa, waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa dee. Waa dad, maad aragtay, waxaad odhanaysaa dadkaasoo kale yaa Somaliland doonaya inay maamulaan, maad aragtay. Wax dee realitygaba ka fog, maad aragtay. Kan iminka meesha rorori waa la iskala socdaa. Haddana ta kale, maad aragtay, 14-ka isimo mise garaadada ay sheegtay ee qoladan waagi hore Somaliland dagaalka kula jiray Dhulbahante, 10 way diideen. Ninkii ugu weynaa ee dagaalka gala uu diiday. Iska daa Xasan Sheekh inuu la kulmu diiday, ma garanaysa. Dee Xasan Sheekh eeg maanta, 70% even Somaliland ka reeb waa laga soo horjeeday. Kuwan maxaa la yidhaahaa, Kismaayo ma iman, kuwan Bosaas ma iman, qolooyinkii kale. Taasaa ku tusinaysa inuu, nacam, ninkan naflacaari yahay uu, laakiin ajendadan, maad aragtay, la wato maaha ajenda, maad aragtay, isaga un ka soo go'day. Waxa waa Masar, waa Sacuudiga, waa, ma garanaysaa, siiba iyo siiba, maad aragtay, Turkida. Oo weliba intaanan iminka hoosta inaan ka xariiqnaan u baahannahay dadka Somaliland iminka waxaa la sheegay the last 2 days inay yidhaaheen maxay ka samaynayaan. Annaguna waa nankii wiigii hore ka hadalnay safaaradda Turkiga ee ku taalla Hargeysa maxay samaynaysaa, ma basaasnimay ku jirtaa? Sidii tii Ismaaciil Margeelle ilbaabada layskugu xidhay ee dee layskugu dhuftay, tanna waa ina layskugu dhuftay weeyaan. Somaliland waa la aqoonsado, ilbaabkii waa la furay, laakiin waa shaqo weyn baa Somaliland u taalla iminka. Ta midka ugu taalla waxa weeyaan saad matalan kow Inuu madaxweynuhu wuxuu tegi karaa, ma garanaysa, horta qolooyinka isaga dee allianceka laloo kale, maad aragtay, dee ee xagga gaashaanbuurta la ah, qolooyinkaasi waa inuu horta kolka ugu horeysa siday by default tahay, maantadanba waa laga hadlayaa oo haddana weli lama xaqiijin, inuu tago xagga Israel oo xaggii securitygii iyo xaggii militarygii iyo xaggii technologygii lasoo saxi. Taas waa mid. Ta kale, Ethiopia oo kale, Abu Dhabi oo kale, waa inuu iyagana wafdiye inuu u diro uu, magaranaysaa, sidii arrimaha dee iyaguna ay si degdega, maad aragtay, u aqoonsan lahaayeen. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan waa qaybta labaad ee noqonaysa xagga diplomasiga adduunka, maad aragtay. Iminka eeg, Israel iyo Sacuudigu xidhiir fiican ma leh, laakiin haddana ilaaqaad bay leeyihiin. Haddaad aragtay Sacuudiga iyo maxay ahayd Iran iyo Sacuudigu hoosaan waa kuwan dee Shiici iyo Sunni ku dagaalamaya, haddana xidhiidh bay leeyihiin, maad aragtay. Kolka Somaliland dadkeenu waxa weeyaan dad technocrat way leeyihiin, dad diblomaasiyiin waaweyn. Iminka matalan waxaa jooga nin 1961kii, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Congo kale, haddaa maanta loo yeedha, maad aragtay, oo Arab Leaguena ka ahaa chairman, col secretary ka ahaa, ninkaasoo kale inta loo yeedho oo lagu yidhaaho, "What is the strategic design? Sidee baan mandaqadan waxaan socda Sacuudigoo kale sideenu furi lahayn?" Weligeen dadkeenu way u tegi jireen, ways yaqaaniin, dad badan baa meesha ku dhashay. Ina wafdi loo diro, maad aragtay, oo laga tuso eg kaarkan muslimnimada iyaa Somaliland ogaan lagu riixaya oo laleeyahay nacam Israa'iil bay la yeelatay, inay dadku wadamada Carabta oo dhanba ay la leeyihiin ilaaqaad wanaagsan in laga tuso. Taasi waa ta kale. Ta kale eeg, ta kale walaal eeg, waxaan spaceyadan kolkol waan dhegeystaa, maad aragtay, intaan anonymous ku galo, ma garanaysaa. Waxa weeyaan eeg, dadku waan anigaaga iminka adiga waad dhaliili kartaa, waan ku dhaliili karaa, waxaasi waxba ma tarayaan. Iminka maantana Cabdiraxmaan madaxweynaha sidan sameeyey, ma garanaysaa, kan wasiirka arrimaha dibaddu waa caynka, waxa maaha. Qof kastoo Somaliland waa inuu isweydiiyeeg 30 daqiiqadood, eeg, 30 daqiiqadood intuu waqtigiisa qaato uu yidhaaha matalan maanta eeg Abu Dhabi oo kale ee safaaradooda waa inuu letter qoro, wax action dee, wax action oriented oo la taaban karo, maad aragtay. Waa inay dadkeenu sameeyaan, waa inay isku yimaadiin, waa inay dibadda iyo gudahaba la wala shiro, maad aragtay. Xaggan kale iminka Ethiopia oo kale, annaku haddaan nahay dadka Hawdi Reserve kasoo jeeda, walaal, waan ka shaqaynaa waxaasi oo waan la kulannaa safaaradda, waan ogeysiinaa. Iminka matalan xaggan dagaalkan ay doonayeen dhaartii doonayeen inay qaadaan, waxba ma qaranayno, waan u sheegnay, waan ilaa Birhanu Jula waan gaadhsiinaa wararkayaga, warqadaan ka soo saarnaa. Kolkaa dadka Somaliland waan ku celcelinayaa, waana hoosta waxaan ugu xariiqayaa inay gaadhaan heer, maad aragtay, ay noqdaan action oriented, nacam, wax la taaban karo in la sameeyo. Wayna socotaa, laakiin inaan nacam dee unity dee gudihii waxa ka socda wax wanaagsan. Sida imika matalan kolkii dhaweyd aan kulaha oo kale, muxuu ka sameynayaa safaaradda, ma garanaysaa, Turkiga oo kale? Waxba kulama hadhin, waa inaad iska caydiso, garanaysa. In qolooyin baa jira sida iyaguna Masar oo kale kugu dhex jira, nimankan baa ku basaasay, maad aragtay. Aduu sheegana laablakac inaan noo hadlinay. Togu weyn waxa weeyaan iminka walaal waa in wiigagii horena waan ku celinaa, dad badan oo Somaliland wax kala garanaya leedahay, dadka waa in loo yeedho, waa ina meesha hurdada laga kaco. Waqti xun baa la maraya. Chineska yidhaha, maad aragtay, "Do or die, do or die." Haddii kalena waxay yidhaaheen, annagu 800 oo milyan oo qof waxaan kaga soo saarnay waa shaqo, inaan povertyga, maad aragtay, miskiinnimada. Kolka innaka dadka maanta Somaliland ma aha Somaliland uun, nacamte intan Somaliland la yidhaho ee maanta waxaan ka hadlayaa ninka Jabuuti ku nool, ninka ku nool Kililka, ka ku nool Kenya. Cadowgan maanta ku haraaraysan, maad aragtay, waxa la iskaga celin karaa laablakac maaha, waa inaan la iskaashado, waa inaan waxaan socda sidii looga meedhelin lahaa waa in laga shaqeeyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.